Maalmihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada iyo adduunka oo dhan qabsaday app-ka lagu magacaabo Sweatcoin. Waa maxay Sweatcoin? Ma runbaa lacagta laga sameeyo app-kan? Lacagtuna miyay tahay lacag dhab ah? Su'aalahan iyo kuwo kale oo badan ayaa muuqaalkan ku faaqidi doonaa ee soo dhawaada dhammaantiin. Waa caafimaad haddii aad lacag ku helayso adigoo soconayo dhididna kaa imaanayo, balse shilimaadkan laga helayo Sweatcoin ma aha lacag runa. Badanaa way adag tahay inaad dibadda u baxdo si aad u socoto ama aad u oroddo. Daalka, dhiirigelin la'aanta, cimilada iyo arrimo kale oo badanaa uu ku shaqeeyo app-kan Sweatcoin-ka lagu magacaabo. Aynu ka wada hadalno Sweatcoin, sida ay u shaqeyso iyo haddii aad lacag ka samayn karto dhab ahaantii. Sweatcoin waa barnaamij fudud oo taleefankaaga ku soo degsan karto oo weliba bilaash ah oo laga heli karo Android-ka, Windows-ka iyo weliba iOS. App-ku wuxuu raad raacaa tallaabada aad qaaddo maalin kasta gudaheed, adigoo intii aad socoto beddelkeed lacag ahaan kuu qori doonto, taasi oo qofka hami sii gelinaysa. Laakiin dabagalka joogtada ah ee tallaabooyinkaaga waxay ka dhigan tahay in baterigaaga uu si dhaqso ah u daadin karo si ka badan sidii uu lahaa kahor intii aan soo degsan app-kan. Tani waxay noqon kartaa dhibaato kale marka aad ka maqan tahay guriga oo aadan haysan jaajar la qaadi kara ama waxa loo yaqaano power bank. Marka waa in maskaxda lagu hayaa culeyskan. Kahor intaadan soo degsan app-kan oo aadan bilaabin, waxaa sidoo kale xusid mudan inaadan samayn doonin lacaga badan adigoo isticmaalaya Sweatcoin. Dabcan, in lacag lagu bixiyo socodka ama orodka aad ayay u fiican tahay dhinac kasta, laakiin lacag bixinta ayaa aad u yar si kastaba ha ahaatee. Tallaabo kasta oo aad qaaddo waxaad ku kasbatay qayb ka mid ah Sweatcoin. Waxay qaadataa 1000 tillaabo si loo kasbado hal Sweatcoin. Haddii aad tahay qof si gaar ah u firfircoon, waxaad heli kartaa 10 ama in ka badan Sweatcoin maalin kasta iyo weliba dhowr boqol oo Sweatcoin bishii. App-ka waxa uu bixiyaa goob suuq ah iyo weliba qayb dhanka xaraashka ah. Ugu dambeyntii, waxaad sidoo kale ku bedeli kartaa Sweatcoin-kaaga qaab Bitcoin ahaan. Waxaa intaas dheer, waxaad ku xiri kartaa asxaabtaada kale si ay u samaystaan, adigana faa'iido ayaa dhankaasi kaa soo geli karta markii isticmaalayaashu ay bilaabaan howsha Sweatcoin-ka. Inkasta oo nooca caadiga ah ee app-ka uu yahay bilaash, waxaa kale uu leeyahay nooca premium-kaasi oo qiimihiisu yahay 4.99 bishii oo dollar. Noocani wuxuu kuu oggolaanayaa inaad hesho laba laab in ka badan Sweatcoin tallaabo kasta, waxayna ku siinaysaa fursad aad ku hesho astaamo qaali ah. Laakiin lacag bixinta caadiga ah waxay la micno tahay inay run ahaantii u qalanto keliya haddii aad socoto ama aad wax badan orodid. Haddii kale, waxaa laga yaabaa inaad qarash garayso lacag badan bil kasta marka loo eego Sweatcoin-ka aad hesho. Marka la soo koobo, app-ka Sweatcoin-ka la yiraahdo ma lahan wax khiyaano ah oo waxa aad kasbato ayaa qiimo ahaan u heli kartaa, laakiin hal Sweatcoin meel uma dhowa qiimo la mid ah halka dollar oo Mareykanka. Waqti xaadirkan hal Sweatcoin wuxuu qiimihiisu yahay 0.05, inkastoo lambarkan uu isbedeli karo. Alaabta ama adeegyada aad ku iibsan karto Sweatcoin way ku kala duwanaan doonaan iyadoo lagu saleynayo goobtaada, laakiin waa inaad haysataa xulashooyin kala duwan oo aad ku dooran karto. Tusaale ahaan, waxaad gacmahaaga ku heli kartaa alaabado qurux badan, taleefannada gacanta, sidoo kale qalabka dhanka jirdhiska ayaad heli kartaa. Sweatcoin waxay sidoo kale bixisaa kaarka Amazon iyo PayPal, taasoo kuu oggolaanaysa inaad iibsato badeecad kasta oo aad rabto weliba qiimo jaban. Heshiisyada qaarkood waxay ku siinayaan qiimo dhimis weyn haddii aad ku bixiso xaddi lacag ah. Sidaan hore uga hadalnay, waxaad u baahan tahay inaad socoto 1000 tillaabo si aad u hesho hal Sweatcoin. Voucher-ka Amazon ee ah $20 ayaa hadda qiimihiisu yahay 8000 oo Sweatcoin. Haddii aad tahay orodyahan aad u feejigan ama aad rabto inaad naftaada ku dhiirrigeliso inaad dhaqaaqdo, Sweatcoin ayaa kuu ah doorasho weyn. Dhab ahaantii, dhalinta Soomaalida ayaa u hanqaltaagaya qaabkii ay shiidka iyo shaqo la'aanta kaga bixi lahaayeen, waxaana badankoodna aaminayaan wax kasta ay faa'iido u arkaan iyadoo aysan jirin wax baaritaan ah. Waxaa dhanka kale macquul ah in kambanigii soo saaray app-kan ulajeedadiisa uu ka lahaa ay ahayd qaab madadaalin ah oo faa'iidana u noqon kara dadka xanuunsan ee u baahan in socod iyo aalamiito badan ay sameeyaan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid caddeyn sax ah u haysa app-kan in lacag laga helayo iyo in kale, balse riyooyin yaryar ayaa iska jira oo dhalinta niyadda u dhisaya. Haddii aad ka mid tahay dhalinyarada xilligan uu u samaysan yahay Sweatcoin-ka ama doonaya in hadda ay samaystaan, waxaan kugula talin lahaa In app-kan ilaa hadda aan loo helin wax xaqiiq ah. Adina sidoo kale feejignaan sameey, wax walba ayaa laga fishaa wixii aan la ogeyn. Tan iyo intaan kulmi doono muuqaalkan xiga, waxaan iskaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.